Waa hagaag, asxaabta aan jeclahay, welcome ayaa idin leeyahay. Qeybta koowaad waaye, qeybo badan ayaan ka dhigaynaa insha Allah, bacdama uu noo saacideynin muuqaal kalena ma soo duubi kari, saas darteed ayaan u boobsiinayaa. Wadanka Jarmalka waxa uu qorsheynayaa in dib u habeen ay ku sameeyaan arrimaha immigrationka iyo dadka soo gelaya wadankan. Wadanka Jarmalka, sidaad ogsoon tihiinba, haddii aadan ogeynba, waxa ay la daala dhacayaan sidii ay u heli lahaayeen dad wadanka ka shaqeeya oo leh xirfad aada u sareysa. Haddaba hadalka aan kala bixiyo, dad wadanka ka shaqeeya oo leh xirfad aada u sareysa ayay doonayaan inay helaan. Marka waxay doonayaan marka qorsho cusub oo ay kusoo jiidanayaan dadka Jarmalka in ay imaadaan, kuwa oo Jarmalka ka shaqeynaya oona leh xirfad aada u sareysa. Marka wasiiradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in Jarmalka ay hirgelin doonaan mashruuc ama barnaamij ay ugu talagaleen in ay kusoo jiitaan dadka ajaanibta ah ee imaanaya wadanka ama la keeni doonaba wadanka, kuwa oo leh xirfad aada u sareysa. Waxay kaloo ay ku dartay in ay la tartami doonaan wadamada Maraykanka, Canada iyo Australia oo aalaaba qaata dadka maarata xirfadaha sarsare leh. Jarmalka waxay leeyihiin waan la dagaalamaynaa, competition ayaan la galaynaa Maraykanka iyo maxaa la yidhahdaa Australia iyo Canada, dadka xirfadaha sarsare leh annagana waan keensanaynaa ayay leeyihiin. Inta badan sharci dejiyaasha dalkaasi Jarmalka ayaa isbuucii hore waxa ay sheegeen in ay dadka wadanka hore ugu sugnaa laakiin soo galootiga ahaa ay siin doonaan fursado aada u badan. Marka waxay sheegeen inay fursado badan ay siin doonaan, waqti badanna ay siin doonaan si shaqo ay u raadsadaan. Balse laba ka mid ah wasiirada dalkaasi ayaa waxay sheegeen in ay diiradda saari doonaan oo aad ay u daneynayaan in ay soo jiitaan dadka Yurub aan joogin, meelo ka fog Yurubna degan, ee xirfadaha sarsara leh in wadanka la keeno. So dadkaasi weli lama shaacinin ciday yihiin, wadanka ay kasoo jeedaan, laakiin waxaa la caddeeyey inay yihiin dad ah kuwo xirfado sarsare leh oo wadanka la keeni doono. Jarmalka isbedel xoogan ayuu sameynayaa. Inkastoo Jarmalka qaxootiyo badan ay joogaan, haddana waxay aada u doorbinayaan dad oo marka imaanayaanba iyaga oo sharcigii ku shaqeyn lahaa wata in wadanka ay soo galaan, shaqadoodana hore ay ka bilaabaan ayay doonayaan. Dadkaasina waan ku celinayo, waa dad xirfado sarsare leh.